Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maamulka maaliyadda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
141 xildhibaan ayaa xaadirtay kulankii xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa sharciga maareynta maaliyadda oo horey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ugu soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya Siraaji ayaa xildhibaanada la wadaagay sharcigani iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
Sharcigan akhrintiisii labaad wuxuu maray bishii Oktoobar, bishii 10aad ee 2018-ka. Sidaad u ogtihiin ama horey aan kugu sheegnayba, sharcigan marka hore wuxuu ku qornaa Ingiriis. Marka waxaa waqti badan naga qaatay inaan Ingiriiskii aan af Soomaali u turjumno. Luuqadii waa luuqad, maxaa la jiray, sharci. Marka waqti dheer bay nagu qaatay oo dhibaatada ugu weynada kala kulannay waxay ahayd bedelitaanka luuqadda Ingiriiska oo Soomaali loo bedelayo. Marka waxaan ka codsanaynaa golaha sharafta leh in sharcigan ay ansixiyaan maanta. Kadib akhrintii labaad aan halkan ka soo jeedinay, waxaan ku soo kordhinay ama wax ka bedelnay dhowr qodob. Waa qodobo aad u yar, saddex qodob camal. Waxaan kusoo darnay soo jeedimihii xildhibaanada. Haddii aad fiirisaan warqadda aan idin qaybinay, qodobada waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee canshuur dhaafta, qodobka 17aad oo diyaarinta miisaaniyadda sanadlaha iyo qodobka 50aad, qeexidda hantida danta guud.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ku biiriyey sharciga maareynta maaliyadda iyo waxyaabaha ay ka qabaan iyo talooyinka ay ku biirinayaan.
Sanadka dhammaadkiisa mee 15-ka Oktoobar ahayd, 30-ka Oktoobar ay dib ugu sii dhigeen. Waxaan ognahay sanad walba wasaaradduna inay la soo daahdo miisaaniyadda, guddigana hadhow ay ayaguna dhibaata ka qabsato. Sanad walba December gabagabadeeda miisaaniyaddii lama ansixinaye, baarlamaanku gacmaha u taagay ina la yidhaahdo. Arrintaa waa ka soo daalnay baarlamaanka sagaalaad, 10aad. Standardka wadamada Bariga Africa Juna la ansixiyaa miisaaniyadda, sanadka bartamihiisaa la isticmaala. Waxaa la rabaa inay standardka wadamada deriska nala ah in lala qaato. Maxaa diidaya guddiga? Waxaan leeyahay guddoomiye, hadda baashaan guddina waa ka soo gudubtay, wasaaradna waa ka soo gudubtay. Miisaaniyadda dalkan June in sanad walba la ansixiyo.
Muhiimadda uu leeyahay ciddii shaki ka qabi karta waa loo sharaxaya, waa sheegaynaa. Arrinta dooda la gelinayo pre diiwaangelinta hanti dhowrka iyo approvalka warrantiga ama dukumentiyada kharashaadka lagu bixinayo, muhiimad gaara ayuu dalkeenna u leeyahay.
Saddexaad maanta qodobo oo muhiim ah oo akhrintii labaad lagu darayna, sida hadda guddoomiyaha uu maaragta ka dhawaajinayay, meeshii laga filayo uu dib uga dhigay intii ugu muhiimsanayd. Inkastoo maaragtay la ii yidhi waxaa ugu muhiimsan awoodda xisaabiyaha guud iyo awoodda hanti dhoorkaba, labadoodaba in maaragtay sidii horay maaragtay uga dhawaajiyeen loo adkeeyo.
Dadka Soomaaliyeed 95% malnutrition baa haya, dad masaakiina weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii waxooda cuna aakhire inaan lala sugayn, aakhire lala sugi maayo, adduunkaa looga goynaya. Waxaan rabnaa annagu hanti dhowrka halkaa waxa ku qoran in lagu fadhiisiyo sharcigan. Hadduu ku fadhiisan waayo, waxay noqonaysaa waxa aan saxiixino oo dhan, hanti sharciyeedyada aan saxiixino oo dhan baadil bay noqonayaan. Sababtu waxa way qodob baaba halkan yaalla, bal indha adaygaa fiiri.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay sharciga maareynta maaliyadda, iyagoona ugu dambeyntii meelmariyey sharcigani. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay codeynta sharciga maareynta maaliyadda.
Waxaa ka aamusay, wax ka aamusay malax xildhibaanada. Waxaa diiday waa lix xildhibaan. Waxaa oggolaaday, ogol u codeeyey 135. Kooramka annagana wuxuu ahaa 141. Sharcigaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida wanaagsan ay u meelmariyeen sharciga maareynta maaliyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ansixinta golahu ansixiye sharcigan oo hooye u ah shuruuc fara badan Oo ah sharcigii maamulka maaliyadda, maareynta maaliyadda, aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan usii mahadnaqayaa gaar ahaan guddida maaliyadda tan iyo tii ka horreysay oo runtii aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo in badan u soo jeeday.
Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa xildhibaanada inta badan soo xaadira kulamada Golaha Shacabka la wadaagay xildhibaanada qaar ee ka maqan kulamada Golaha Shacabka.
Caafimaad baa u qoran. Maryan Haaruun fasax caafimaad baa u qoran. Idriis Dhakhtar fasax shaqo ayaa u qoran. Farax Sheekh Cabdiqaadir fasax shaqo ayaa u qoran. Dahaba Suusow fasax shaqo ayaa ku maqan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad fasax caafimaad ayuu ku maqan yahay. Miina Xasan Shibis fasax shaqo ayay ku maqan tahay. Biixi fasax shaqo ayuu ku maqan yahay. Muuna Sheekh Abuu sidaasoo kaleeta iyaduna waxay ku maqan tahay fasax qoys bay ku jirtaa. Xildhibaan Casoowe fasax caafimaad ayuu ku maqan yahay. Intaas ayaa mudana guddoomiye fasaxyadu markay ka dhammaadeen jawaabaha nagu soo celiyey, laakiin dadka inta kaleeto sidii loo yeedhiyay ayay hawshoodu ilaa iyo hadda noo tahay.
Cabdiraxmaan Wabri, Som News, Muqdisho.